Bismillahi raxmaan raxiim. Ganacsiyada qaar waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan wax ka badan hal lacag. Taas waxaa la jeedaa wadanka ay joogaan lacagtiisana way isticmaalayaan, lacag kaloo dheerina waa u baahan inay isticmaalaan. Waxa loo yaqaana multi currency. Barnaamijkan Odoo-ga haddii ganacsiga wax ka badan hal lacag oo isticmaalaya, si caadi u support garaynaya. Tusaale ahaan, anin companyga meeshaan aan ku hayo waxaan kasoo qaadanaya Nairobi inuu joogo. Lacagta wadanka amba base currency-ga ee lagu shaqeynayo wuxuu noqonayaa Kenya shilling. Lacag kale waxaa jirta oo la isticmaalayo, lagu qasban yahay, oo ah dollar, sababtoo ah markii dibadda wax laga soo iibinayo oo China oo kale wax laga soo gadayo amba wadamadan kale oo dibadda, hadda Kenya shilling ma rabaan. Waxay u baahan yihiin supplierska meeshaas joogo alaabta laga soo qaadanayo lacag dollar inay helaan. Marka haddii aan imaado aan ku tuso labada lacag oo meeshaan aan ku hayo qaybta currencyyada ee activeka iyo ah, wuxuu noqonayaa Kenya shillinka iyo weliba dollarka. Kenya shillinka waa lacagta wadanka oo lagu macaamilo, macaamiisha wax looga iibinayo, dhacdooyinka wax dhan ay ku dhacayaan. Sidoo kale lacagtan dollarkana waxaa loo isticmaalayaa in dibadoo kale markii wax laga soo iibsanaya in wax looga soo iibiyo. Haddii aan balance sheetka aan ka bilaabo oo balance sheetka aan ku tuso, dhammaan balance sheetka waxaan kusoo bandhigoynaa Kenyan shilling, sababtoo ah base currencyga wuxuu noo ah wadanka aad joognaa lacagta ay isticmaalayaan. Marka meesha waxaan ku haysanaa laba akoon. Midna waxaa waa akoon Kenyan shilling caadi ah waaye. Midkan Dahabshiil Bankina waa akoon ku baxaya lacagtan dollarka. Laakiin bacdama reportka aan kusoo bandhigayno lacagta Kenyan shilling, isla markiiba dollarku wareejina, wuxuu ka dhigayaa Kenyan shilling ayuu ka dhigayaa. Dhammaan deymaha naga maqan, alaabta noo taalo, waxaana lagu leeyahay, waxaasoo dhan wuxuu u wareejinayaa Kenyan shilling ayuu u wareejinayaa. Haddii aan marka aan rabo inaan ogaado Dahabshiil Bank dollarka ii yaalo inta uu la eg yahay, waxaa imaanayaa general ledgerkayga, kadibna waxaan fiirinayaa Dahabshiil Bank. Marka lacagtan ku jirto Kenya shilinka markii dollar loo wareejiyo, waxay noqonaysaa in $17 ay noogu jirto akoonkan bangiga ee weliba Dahabshiil Banki nooga furan oo dollarka noo yaal. Marka dollarka $17 noo yaal, Kenya shilling ahaan intaas ayuuna automatically asaa hore ka wareejinayo. Taas waxay noqonaysaa xagga balance sheetka. Profit and losska haddii aan fiirino report ahaan, asagana wuxuu soo bandhigayaa sida caadiga. Saleska Kenyan shilling ayaan ku iibinoonaa, cost of goods soldkeena, expenseyada wax dhan Kenyan shilling ayaa lagu bixinaya, kirada wax dhan. Waxaa kaloo jirayo laba akoon oo aada muhiim u noqonaya. Mid waxaa loo yaqaanaa foreign exchange rate, oo ah in haddii lacagta wadanka xoog uu yeesho in meeshaas lacagtan la kala babedelayo, marna dollarka laga dhigayo, marna Kenya shilinka loo wareejinayo, in wax laga faa'iidayo. Lacagta wadanka ee Kenya shilinka haddii uu loss ku dhaco amba uu tacbaan oo noqdo, waxaa imaanayo akoon loo yaqaano foreign exchange loss. Markii loo fiirinayo xagga dollarka waay, marka loss ayaa imaanayo. Marka waa isbebedelka xagga sarifka lacagaha qalaad ku imaanayo. Taas waa taas. Haddii aan fiirino qeybta purchaseka, dabcan systemka waxaan wax kusoo iibsan karnaa lacagta wadankana waa kusoo iibsan karnaa, sidaas lamid ah lacagtii dollarkana waxaa kusoo iibsan karnaa. Tusaale ahaan, dibadda oo kale markaan wax kasoo iibsanayn, waxaan ku qasbannahay inaan dollar aan wax kusoo iibsano. Supplierska ayaga waxay yaqaanaan dollar. Isla markiiba dollar ayuu soo qabanaya alaabtan lagu iibinayo dollar. Markii la wareejiyo dollarka, supplierka wax looga soo iibsanayo Kenya shilling ayay noqonaysaa, oo systemka Kenya shilling ahaan ayuu u wareejinaya, laakiin supplierka wuxuu nagu yeelanayaa lacagtaas dollarka. Xagga badeecooyinka markaa iibinayno, laba qaab waa ku iibi karnaa. Kenya shilling waa ku iibi karnaa, dollarna waa uga iibi karnaa qofka macaamiisha. Oo macaamiisha qaar waxaa laga yaabaa dollar inay wax ku iibsadaan, qaarkoodna inay Kenya shilling wax ku iibsadaan. Qofka Mulki oo kale Kenya shilling wax ku iibsanaysaa, si toose Kenya shilling ayaa wax uga iibinaynaa. Qof kale waxaa jira isaga dollar ku iibsanayo oo loo yaqaano Nuur Jaamac, oo haddaan fiirino isaga dollar leh waa wuxuu bixinayo dollarkaas, asagana waa uga iibi karnaa oo systemka asaa wareejinayo, Kenya shilling ayuu ka dhigayaa. Laakiin qofkaas macaamilka ah haddii lacagta dollar oo ku bixiyana, akoonkii hadhow dollar ahaan ugu qabanayna, akoonkii Dahabshiil Banki ee dollarkan ku shubayna. Haddii lacagta Kenya ahaan uu bixinayo amba lacagta localka uu ku bixinayana, haddii akoonkii localka ayaan ku shubaynaa. Marka barnaamijkan waa multi currency waaye. Ganacsigaaga haddii lacago badan oo la macaamilo, systemkan si nadiif ah ayaa u isticmaali kartaa. Dabcan systemkan system ahaan aan u bixinaa, ganacsiyada ayaan siinaa. Haddii ganacsi aad leedahay oo wadamadaas aad joogtid, systemkana u baahan tahay, waa diyaar waa insha Allah. Waxaan diyaar u nahay inaan systemkii aan kala shaqeyno, qaabkii aa u heli lahayd iyo weliba systemkii diyaarintiisa, habeentiisa iyo qaabkii aa u isticmaali lahayd. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Nambarka qeybta hoose shaashad ka muuqda nagala soo xiriiri kartaa.